Dhaqankaas yaa iskale? Dhaqankii midgaha sooma hay, laakiin nin walaashiis dhahaya ma sii cilaansatay mise sii carfisay?
Maaha, ayaduu bahdilaya.
Ninkii ma isku sii diyaarisay ayaduu bahdilaya. De waa dhaqamadii waagi hore laisku takoori jiray weya. Soomaalidu waxay soomaalinimada laiskaga saari jiray oo dadkaas laiskaga xiri jiray waa dhaqamada noocaas oo kale ah. Laakiin hadda waa Galmaax iyo Daawuud baa loo kala socdaa. Dhibaatadu Daawuud baa haysataa. Daawuudoo boogtan Isaaq Caloole iyo Dhagafiiq Cali iyo Suufi Cali iyo wixii isla dhashay bay haysataa. Ha soo tashtaan.
Ayay haye, warkii si ayay haye, warkii si.
Waa nabada, see tahay?
Waa fiicana. Faarax Cadaani war ma ka haysaa?
Waa lala booday.
Adaa la booday, adaa lagu heystaa.
Maleedaahiro meelaa gacanta gelisan nabadka uguma soo bixin. Sidee baa tahay?
Adaa lagu heystaa ninkaas. Hadda waa u sheegaa, naag cusub la celiya, xilka kaa qaada, iidaa keenta abuurahan, aniga shaqa kuma.
Odayga inaad tiri ma ogtahay ninka la yidhaahdo waxaa tiri Muungaabo fariintaan kuu dira, xeetaa ninkaa xilka ka qaad, xasaanadan ka ridaa tiri mogta.
Haa, may Mungaab saaxiibkii waay, Mungaab nin fiican waay.
48 saaca lagu soo jawaabay.
Haa, maya, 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 isaa iswaalwaalay, moogtaa? Fiiri hadda cunuga fiican lagu bedel, laakiin isaa iswaalwaalay. Adiga gabadha dhulkeedii wixeeda faraha looga qaaday, lacagta ay laga qaatana waa la shubaa, guddoomiyaha gobolkaa shubaa, ma fahamta? Hawshaas confirm waay.
Ma wada hadasheen? Ma wada hadasheen?
Haa, waa wada hadal, waa dhamaata, waa dhamaata hawshaas. Haa.
Muxuu ku dhahay?
Maya, asaa shubaa, xitaa guriga u dhisaan ku yidhi gabadha kala shub u dhisaan gabadha meesha.
Waxaa maqlay inuu guriga yiri haleelo kulansiin, laakiin weli lama kulansiinin.
Haa, may diyaar waa, anaa kaa wada 100% kaa hubaa, guri dhagaxaha loo dhisaa weliba gabadha ilmaheeda.
Gurigan waa loo dhisaa, lacagtana waa la celinaa, gurigeedan free looga dhigaa mahano?
Free looga dhigaa, haa.
Dhisaya hadda dee maanta wixii dhammaaday, habeen dambe oo kale qolka inaan soo saarno waa saa u sheegno natiijada.
Haa, qaybta celi cumarnimada dadka waa ku dhegeysaa, qaybta celi cumarnimada shaqaynaysa, nabadgelyo.
Hay hay.
Wallaahi maxkamadda waa shaqaysa, meel 10,000 ay daawanayso.
Meesha In qofka maskiinka cod loo noqdo lama rabo.
muxuu samaynayaa? Wallaahi waa u
Muruq lama rabo.
Hadda lacag meeqa lagu qaadan lahaa haddii maamadaas intaasoo kale loo soo celin lahaa?
Hal sawir kamid a kuu soo dira Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri.
Meeqa camal baa ka bixi lahayd lacag ahaan?
Hay, waa ogola.
Waraa 3000 baa ka bixi Ilaa 5,000 oo
Halka lacag inaan loo soo celin, inaan loo soo celin ba xataa laga yaabi lahaa isaylinba dhulkaas.
Maya, xataa ifan hadduu looyar soo galo oo la yidhaha waxbaa loo soo dhicinaya, ilaa 5,000 oo doolar baa tegi lahayd.
Warniga waxay ugu dhaha
Lacag beena laga qaadan lahaa.
Arrixa kaa galay. War waxaan dhaaniyo gabadha lacagta dhulkeeda waa leexo. Arrixa kaa galay, arrixa kaa galay, xigta arrixa kaa galay, arrixa kaa shaqaysaa.
Waa mid afgaala waa.
Dadkeena reer baadiyaal waa iska xanaaqsan yihiin. Arrixa kaa gale waayahay.
Hadda Hadda inuu ku daawanayaa dhici karta guddoomiyihii hadda laga Daahiro.
Intaasaan le. Waxaan kusoo laaban doonaa dadkan iyo meesha ku dambaynaya inaan ka hadalno oo aan caawa ay tusiyo sheekadan halka ay ku dambayn doonto, ood iga duubtaan ood haysataan xasuus. Aan rabaa inaan idin sheego, laakiin waxaan ka hormarnayaa saaxiibadeyda.
Adeer Daahiro, waxaa sheegto waxaa ka jira, yaa wax kuu sheega?
Dhegeyso, maya, ani odag khatar weeye, laakiin dadku ma fahamsan. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan u sheega taageerayaashayda iyo dadka qabiilka aan ka dhashay, haddii aniga aan isqabanno, 100-ka qof ee ugu caansan meediyaha Facebook ee mataqaanaa TikTok oo ay soo taageeraan 10-ka qof ee ugu maalqabay Soomaalida, wax cabsi iyo walaac aad ka qabtaan male. Wixii caytan qof haddoo caytamo, wixii garbaashi caytana soo siiyaan u xil saaray oo la dhiiqaysanayso. Qof kale oo arrintaas aan leeyahay faragasho ama hiil ma jirto, ama qof kaloo tabaraac ila sameey aan leeyahay ma jirto. Odaga xirsigiisu waa xiran yahay. Odaga weligood way qaylinayeen, waaba ku bullaalaaba meelay wada fadhiyeen, weligeed waa la wada qaylin jiray, meelaha la fadhi jiray, waxaan lacag iyo caannimo ahaynba kama qaadin. Marka qof qunuud haddaa aragto, car libaax dir u qor, waxaad u qortaa car libaax dir. Oo iga qosliyey Jabre, ningaa soo qoray Jabre xal iga qosliyey, Jabre xal iga qosliyey. Jabre ma dhegaysta? Jabre iga qosliyey, waa ii tabaraacay, si xun igu tabaraacay. Yaa dhegaysta Jabre xalay? Jabre yaa dhegaystay?
War ma dhegaysan, sii daa, macod baa ka haysa.
Jabre xalay
Ma dhegeysan, aniga calaa dhegeysanayo.
Maya, dagaalkeeniyo soo hadal qaad, dagaalkeena, ma fahamta?
Horta aniga Daahir.
Xala dhan waxaa dhegeysanaya.
Ninkaas si fiican oo garanaa gabadha.
Garab dhigaya arkay Khaalid maxaa lagu
Daahir yaa Daahir Cali Soo yaa codadka u diraa?
Horta aniga Daahir.
Daahir yaa la shaqeeyo?
Amar sug, amar sug. Okay.
Horta aniga Daahir.
Ilaa xala baroortiyaa ka dhamaatay dad.
Ninkaas si fiican
Waa isdagaalna, waa runtiis. Nin raga waa moogta, qofku waxaa la run sheeg moogta.
oo garanaa gabadha. Horta aniga Daahir. Ninkaas si fiican oo garanaa gabadha.
Ninkan hadda ka hor baad dagaal wada gasheen, haye?
Ninka hadda koraa dagaal wada galnay. Ninkaan niyo waa nin Ilaahay cirka ka soo rido, ma garatay? Anigii guriga aniga waa gurigii waa ninkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninkii aniga guri ii kiraysanaa 15 nin hor dhigay oo habeen maalin ku qiilaya, aan soo bixi waayey, aan go'dood galay oo tigabi cunto la ii keen waaye, iskaga cararay Nairobi odaygaas.
Wallaahi billaahi. Ma Nairobi?
Waa leeyahay haa, berigi hore aan soo baxay miidiyaha.
Gurigeed adigu deganayd buu dad hor dhiga? Oo arrintaa noomaadan sheegine, arrintaa hore maadan sheegine.
Horta aniga Daahir.
Waxaa waye muhiimadda ninkaan raga waa intu baraaca waa isdhibaynaaye. Waxaan kuu sheegayaa ninka hadda
Daahiro, waxaas ma run baa mise waa been? Ninka ma 3 bilood ninka ma
inaa xanjafiyo moogta, waa xariif asagoo soo bixi waay. Inaa xanjafiyaa ree moogta, inaa xanjafiyaa ree moogta, uu soo bixi waay.
Ma xasuusataa midda goodiha? Ma xasuusataa hadda ka hor Nairobi aadaamanka barbarisay?
Saaxiibkii waa hadda Shukubaaba waa heshiiyey.
Asagoo Shukabaaba kii buu gartay.
Weliba juudaan waa hooyadii ogaadeen wey. Dhegeyso.
Wallaahi masiibaata, bilaahi masiibaata baa ku deg.
Arrinta idiin sheegaa waxaa weeye, aniga shirkado waaweynaa soo dagaalnay, dowladahaas qabsannay, rag madaxa oo siyaasiyiin qabsannay. Aniga haddaan dagaal gelaayo, dhaqaalana qof uma baahni, ee hiil oo aniga qof laiga tubaraacaan uma baahni. Aniga dagaal uma aqaano. Hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo cunugaaga wacala iyo cunugaaga eye uma aqaan dagaal. Aniga dagaalka waxaan u aqaanaa taagtiig iyo farsamo la isticmaalo aan u aqaanaa. Halkaana social media la joogtiin, qofaa isdagaalnay oon xaroon ma jiro.
Hadda Daahiro, baashu si kafta kaftana haddaad daaminka dadka ku jijibsid, ka waran?
Qofaan xaroon aniga isqabanay amaan waalan ma jiro.
Waxaan jibsi.
Fiiri, haddana Ilahi waxaan ka rajaynayaa operation bilaabay inuu successful uu ku dhammaado.
Dilka hadda ma joojisa dadka xanjafinaysa?
Successful operation ayaa dhammaanaya. Marka uma baahna qabiilna ma aha. Wax qabiil leha ma socdaan. Wax leeda qabiil waa ka dhammaadeen TikTok. Qabiil xagga iska dhiga, in laga kaftan waa macquul, qabiil idinku
TikTok hadda group group buu noqon somaarka.
Laakiin aniga nin sacada oo laandheera ah oo GSS ah oo haaga ah yaanahay. Awowgay wuu isku filnaa, anigana waa isku filanahay. Weligay in layga dacwado may qofka ma dacwon. Qof uma habar wacdo, kaale hebelo iisoo hili, lacaganaan rabaa, laba libaax iisoo dir ma dhaho. Aniga ana aqaano saan u dagaalamayo.
Daar Calasow, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Waxaa arkayay ilaa saaka ilaa xalay adig iyo kii xumaay Khadiija Mulla oo sawirkiina la isku wadwadee. Ma life to life baa isku arki kartaa mis balasateen?
Waxaas waa iska Fiiri.
Xataa Gurceel koroo fulqeynayana waa arkay xataa.
Fiiri, aniga ninkaas ani iskama kala celin karo. Wuxuu iska celin karaa ninkaas, ma taqaannaa?
Ha.
Ninkaas wiilkayga Cabdulla Daahir iyo Amiin Daahir iyo mataqa wuxuu la gogosan karaa Nataasho iyo oo la caytami karaa iyo dadkaasoo sawiro soo qaadan karaa oo la sheekaysan karaa oo dhihi karaa heblaayo hebelaa hadda ka hor lacag loo diray iyo maale. Aniga asaga aniga way ogyahay, aniga agtiisa soo istaagi karo. Aniga asaga waa isqabannay, sharci baan isku haynaa, sharcigaasayna baashaas ku socotaa. Wuxuu ka heluuna leeyahay wax leedacay iyo
Acuudu, ninka ma taabatay? Ma hoos baa ka qaniintay?
Ha, ilmaha uu sheegayo uu soo saartay sawirraduna fiican yahay, ilmo Yurubiyaana waay, ma fahan? Ilmo Holandeesa waay oo Yurubiyaana, wax dhibana male. Wuu fiicnaad arrintaas, wuu fiican, tallaabo fiican buu horu qaaday, ma fahamta? Laakiin anigu inta meel soo fadhiidaa tahay iyo Doofaaraad tahay iyo waxaasaad tahay iyo ani meel lama fadhiisto.
Si toos Laakiin waa xanuujinaya.
Dagaalamaan aqaanaa sida loo dagaalamo, rag u dagaalamaan aqaanaa. Isaga marka Nataashaha soo kala dhammaadaan iyo Soysoy iyo Cabdulle iyo ha soo kala dhammaadaan.
Dhulkaad ku jiiday, wallaahi bilaahi tallaahi. Soy Soy Nataasha maxaa ugu diraysaa ninka? Ma adigu dhulka kusoo xirtay? Soo cabaadaya maana tus.
Ee hadda ayagu Heestaa, ayagu heestaaye, ani maasa isaga heestaane.
Hadda adiga sawirkaa kusoo garab dhejiyeyna Gurcaalo ugu horreeyo sawirkaaga saaka ugu garab.
Waxaas Views la dhahaa horta, faham, TikTok la qabso, waa views. Waxaas views la dhahaa, views la dhahaa, waxaas maqaashir la dhahaa, waxaas tiim falanqa la dhahaa in lagu falanqeeyo.
Waxaa u Shidanaya dheh.
Fiiri, maalin kasta xabsi waa ka hadalnaa, soo maa? Qofka in la falanqeeyo waa caadi, falanqa wax dhib male. Maalin kasta soo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Siciidda la iskugu soo dejiyo.
Ah, every day waa la isku soo dejiya, aad iyo
Anigana anigana eedda u ahe walaalkeebaa hooyadiis qabay Mrs Johara u deeyey.
Maya, hadda koosta idinka fiiri
Mrs Jowhar Soomaaliya tiyaabga.
Ha, Mrs Johara u daayey.
Ha, laakiin hal xaba ogaada, wax la yidhahdo qabiilnimo meeshaan kama jirto.
Hadda kuwa xunoo daaroodaaba anigii waxay soo war Khadiija Mulla aniga weji uma hayo. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii la dhabayaa sheegaysaane sida naagta haddii loo kufsanayo gacmahan kasii xirxiryahay, lugaha hala kufsadaan leey.
Aniga qof iyo 100 qof waa ku filna. Aniga qof iyo 1000 qof waa ku filna. History soo baara, soo fiiriyo. Weliga yaa arka anoo qof habar waca kaale hebel iyo cay dhahay? No, kaale hebel waa ila sheeg inta indhaha ka ilmeeyey. Weliga yaa arkani? Ani saas ma ihi. Aniga farsamada iyo taagtiiga iyo habka loo shaqeeya aqaanaa. Waa kaa maanta wargeysyada Faransiiska dhan soo wada qorayaan, soo ma arkin? Google-ku qora magaciisa.
Ma aday ku soo qoreen?
Asay soo qoreen, asay soo qoreen.
No, ninka waa taabatay de, anigu waa ku fahansanaa moogta.
Google ku qora, waa kale, Google ku qor, sugaan ku siiye.
Wallaahi waa taabatay, anigu waan fahansanaa markii hore. Adkaatay oo fogaatay. Adduunka sharciyaa la iskula dagaalamaya. Waxaad maqlaysaa 35,000 baa loo yar kadib.
Ilmo Holandeed qofkii tixsigii boodboodkiisa badan fuud kulul ku dhacaa.
Waa arkaa awalba Khadiija Mulla meeshan taalantina lamay joogine, timo dhaadheer unbay ku dhex joogtay. Caadi iska dhiga, Soomaaliyeed.
Fiiri hulko.
Ninka walaashiis ii kaada aan ka baxo aa lagu maqlayaa.
Waa kaa soo jeedido.
Ma siita maya anaga markaa Maraykanka
Waa Faransiis miya?
Soo baxaa qore.
Okay.
Hadda sanad kasta markaa aadno Soomaaliya iyo Afrika iyo meelahaas aan Maraykanka kusoo laabanayso, saacad ka badana qol lagugu haysanaa, siiba dadka yartee. Waxaa dhibka keenayana tee wadankeeni waxa ka jiro. Marka adigiyo awalba dhib qabo, elaboorka markaa soo laabat saacad lagugu dhegaay, magacaaga Cabdulaahi iyo Maxamed iyo Faarax ahaa, haddii ay kuusii raacdo dacwad iyo fuusto, ka waran? Xanuun soo maahan marka wallaahi.
Wallaahi waa wareer. Gabar baan waxaan dhegay 35,000 baa loo yar iga qaatay bay tiri.
No, no.
Hadda Khadiija Mulla gabadhii hodmanay ahayd ee lacagta ugu badnayd ku dhiibtay muxuu ku sameeyey? Waa kii maalin dhan social media u dhex fadhiyo ku aflagaadeynaya.
Waayahay, sheega idin hayaa Waxaan ku laabaynaa
Khadiija Mulla ha lagu dhooqay.
Kriiskii wuu soo socdaa, yarta shalaa kuu sheega, wuu imaanayaa meel oo meel buu soo marayaa.
Rashka iyo waxaan ku laabanaynaa Dhegeyso, rashka iyo waxaan ku laabanaynaa toobigii ahaa.
Videoga ma kuu soo diraa laga sameeyey.
Haddaan rabtana codka qayb kamid oo fasaxaynaa. Waxaan ku laabanaynaa iyo style haddii aad
Codka maa sii daysi, Daarow? Codka maxaa ku haysataa?
Haddaasi codka waa fasaxay. Shaashada hala garaaco.
Codka siigada ma sii dayn kartaa?
Codka 1 million hala gaarsiiyo shaashada, cod waa sii deynaya.
Shaashada noo garaaca, midin gaarsiiya. Waxaan rabaa halkaan ugu mahad celiyo gabadha giftiradda ah ee Amaal Rashaad, ee samafalka ah, samafalaha weyn ah ee beesha Cumar Maxamuud Reer Mahad, oo ii soo samaysay hees surprise ah oo xalay qolkeeda igu casuuntay. Gabadhaas waxaan rabaa inaan dhaho awow macaan, waa mahadsan tahay. Aniga iyada awalba ilmaabti baan ahay marka.
Amaal Rashiid waa boqortooyo. Wallahi.
Amaal Rashiid waxaa lee boqortooya tahay. Awow, heestaada way soo gaartay, waa la ii soo diray, waana mahadsan tahay.
Sii daan Dhegeysanaya, ma hees bay kuu samaysay?
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahirow, Amaal, maasha Allah, gabar aad u wanaagsan oo
Cumar Maxamuud waa isis wallaahi
Aniga
afgaaban.
billahi Rashiid waa boqortooyo.
laftirkeyga heesaa kuu soo wadaa.
Sugdi halkow iyo dhala muudgal.
Mugdo.
Baasir dhala muudgal.
Adardaay.